Kulankan uu la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida safiirka dalkan Ingiriiska ee u fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi, islamarkaana ah safiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galeen dad aan sidaas u fara badnayn. Haddaba safiirka ayaa waxa uu ka hadlay aayaha dalka Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ay ka jirto iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya.
Well, I'm the British High Commissioner in Kenya, and my job there is obviously representing the UK to Kenya, but also I cover Somalia from there. And of course, most of the diplomatic effort dealing with Somalia is
Waxaan ahay safiirka Britain u fadhiya dalka Kenya, islamarkaana waxaan ahay u qaabilsanaha dalka Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya. Maadaama diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qaarkoodna ay joogaan magaalada Addis Ababa. Dhammaan madaxda Midowga Yurub iyo Maraykanka ka howlgala arrimaha Soomaaliya ayaa fadhigooda uu yahay Nairobi. Kulankan maanta aan idinla qaatay ayaa ah mid aan idinkaga warbixinayo xaaladda Soomaaliya sida ay iminka tahay, iyadoo aan la shaqeeyo dowladda kumeel gaarka ah. Badana Nairobi ayaan kula kulmaa madaxdooda, waxaana la shaqeeyaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, madaxdoodana waxa aan kula kulmaa magaalada Nairobi oo xarunteedu ay tahay. Waxaa su-aalo dhowra weydiiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee kasoo qayb galay munaasabadaas iyo weliba dhallinyaro aada u da'yar, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyinka ka socda magaalada Muqdisho gaar ahaan. Dadkan Soomaalida ah ee su-aalaha weydiiyeen safiirka ayaa inta badan waxa ay ku nunuuxsadeen in dowladdan Ingiriiska ay qayb weyn ay ka tahay dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya, waa sida hadalka u yidhaahdeen. Haddaba taasi waxay tusaale u soo qaadanayaan qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkan Ingiriiska oo iyagu ah Soomaali ayaa waxa ay dhibaatooyin ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Markii dambe ayaa waxaa ii suurta gashay safiirka dowladdan Ingiriiska u fadhiya dalka Kenya inaan weydiiyo laba su-aal oo runtii ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Mudane safiir, aad baad ugu mahadsan tahay inaad interview siiso telefishinka Universal. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, Soomaali aada u fara badan oo journalistiyaal ah amaba wariyaal ayaa waxay ka soo carareen dalkii Soomaaliya iyagoo jooga dalka Kenya iyo weliba dalalka kale Africa. Maxaa marka dowladda Ingiriiska journalistiyaashan faraha badan ee dhibaatada uga soo cararay dalkooda? Sidaad og tahay, waxaa haweeney ka mid ah shaqaalaha BBC da xataa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxaa marka dowladdiina ay u qaban kartaa dadka journalistiyaasha ka soo qaxay dalkooda ee ku sugan dalka Kenya, maadaama adigoo safiir aad ka tahay dalkaasi Kenya?
Well, I think, thank you, Ibrahim. And one of the many tragedies in Somalia is a tragedy around journalism and around the number of journalists.
Dhibaatooyinkan loo geysanaya suxufiyiinta waa mid aada uga caan ah dalka Soomaaliya. Suxufiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya sida geesinimadahna uga soo warbixiya meelaha dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo ay u gudbiyaan bulshada warar xaqiiq ah, ayaa dadka aanan jeclayn waxa ay u geystaan jirdil iyo dil bareer ah. Intooda badanna waxa ay ka soo baxsadeen dalka Soomaaliya iyagoo soo gaaray dalalka deriska sida dalka Kenya iyo meelo kaleba. Waxaan isku dayi doonaa inaan la kulmo suxufiyiinta Soomaalida ku nool dalka Kenya magaalada Nairobi. Waxaa kaloo aan safiirka weydiiyey sida u arko burcadbadeedda Soomaaliya, waxaana xilligan ay ku soo aadaysaa xilli burcadbadeedda Soomaalidu ay haystaan laba ka mid ah muwaadiniinta dalkan Ingiriiska. Waxa safiirka uu yidhi:
Well, I think we recognize that piracy off the coast of Somalia is a very real problem. It's a problem for international shipping. It's a problem for the countries of the region, like Kenya, where I live.
Burcadbadeedda hawsha ay wadaan waa mid aan sharci ahayn, kumana eka oo keliya soodintooda, oo waxa ay ka ugaarsadaan maraakiibta meel ka baxsan soodinta Soomaaliya, afduubna u geysta iyagoo weydiista lacag aan sharci ahayn islamarkaana aada u fara badan. Haddii aan usoo laabto labadan muwaadin ee la qabsaday, ma ahan kuwo ganacsato ah amaba kuwo kalluumaysato ah, waana dalxiisayaal waxba haysanin, lacag badanna waa la weydiistay in lagu soo furto. Halka laga qabsaday waxa ay ka fog tahay soodinta Soomaaliya in ka badan 100 mayl.
Waxaan ka codsanaynaa burcadbadeedda inay sii daayaan labadan qof ee ay haystaan, iyagoo eegaya bini'aadinimada.
If they were to take the humanitarian approach of releasing Paul and Rachel immediately.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Kenya uu la kulmo jaaliyadda Soomaalida, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli isaga loo magacaabay inuu matalo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Westminster, London.